Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imriya xafiiska telefishinkana kuley magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka: Guddida gurmadka abaaraha Somaliland oo deeq lacageed kala wareegay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dhalinyarada bajaajleyda magaalada Muqdisho oo dabadbax dhigay ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoona ciidamo badan lasoo buuxdhaafiyey isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa deeq lacageed kala wareegay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Qaadhaankan lacageed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku wareejisay guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ahayd 100 milyan oo shilinka Somaliland. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Deyr, oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland.
Waxaanu saaka u talagalnay xaaladan abaaraha ka jirta Somaliland. Ugu horeyn inaan Ilaahay barino inaga soo qaboojiyo, inaga soo roob inoo shubo, nabad iyo caano qabo. Wasaaradda caafimaadku maanta waxay ugu yeedhay guddida inay qeyb ka qaadato, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka iyo taakulada loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Dhowaan waxaan baxnay safar aanu 5 gobol ku marnay Somaliland. Safarkaa kabacdi xaaladda caafimaadka iyo xoogaal noqoshada xaalad abaareed oo ay ugu horeyso biyo la-aan iyo baad la-aan ayaa qeyb ka ahaa. Taasi waxay keentay markaan qiimeyntaa sameynay in madaxdii wasaaraddu, agaasimo waxiidadii iyo intii koorka ahayd oo nala socday iyo madaxdii kale ee wasiirku nagu hogaaminayayba ay ka damqadeen dhibaatadaas. Taasina ay keentay in maadaama duruuftii ay iyagu soo arkeen inay si degdega u taabtaan oo ay is yidhaahdaan gacan uga geysta.
Runtii waxaanu idinku yeedhnay uun arrinkaa uu agaasimuhu ka dhawaajiyey. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka, in wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaale ka mid ah oo runtii gobollada u baxay oo baahiyaha dee ka jira iyo abaaraha si fiican usoo indhendheeyey inay si yar xil qaamaan oo wixii ay kaga qayb qaadan karaan lagu daro ummaddeena tabaalaysan abaarta ku dhacday. Wax weyn ma aha oo wasaaradda caafimaadka kolley dee.
Waa wasaaradaha ugu baahida badan weeye, haddana wasaaradda ugu niyadda fiican weeye, maadaama dadka u adeegayaan. Mar walba iyagu waxay ogyihiin baahiyaha waddanka jiray ogyihiin, ama abaar ha ahaato ama xaggii dawooyinka ha ahaato, mar walba qofkii bini'aadanka ayay la dhiilgaraynayaan. Iyagoo taa ka duulaya ayaa maad aragtay waxay u danqadeen in ay wax yar iska soo gooyaan. Lacagtaas ma badna, waa 100 milyan oo Somaliland ah oo u dhumantay ilaa $10,000. Dee family inaga mida oon dab shidanin ayaa laga yaabaa dee inay dab u shido, raashin yar loogu iibiyo ama booyada biyo loogu dhaamiyo. Insha Allah idinkuna usoo duceeya dadka dee sadaqada la baxay.
Wasaaradda run ahaantii caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha run ahaantii bulshada la dareena, taasoo macnaheedu tahay inaad baahi kasta oo timaado, hadday cudur tahay iyo hadday mataqaanaa tahay abaaro iyo hadday si kastaba tahay, aada fiil kasta ku jirtaan ood ogtihiin. Run ahaantii dareenka wasaaradda caafimaadka waxa weeye inay og yihiin abaaruhu caafimaad ahaan bulshada wax yeeleen, oo min bari ilaa galbeed safaradaa shaqo ee aad ku tagteen ayaad kusoo ogaateen baahida abaaraha iyo saameynta abaaruhu intay leedahay tahay, oo wasaaro shaqaalaheedu aada u badan yihiin, baahideeduna badan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa sidaad bulshadiina ula dareenka noqoteen. Ama ha yaraato ama ha badnaatee, yuhuuntaa muhiima inaad ummaddiina mataqaanaa tirahdaan waxaasaan u heli karna, intaa in ka badan waad bixin lahaydeen. Marka deeqda aad soo gaarsiiseen guddida gurmadka abaaraha heer qaran, wasaarad ahaan aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Saa la sheegay, wasaaradda caafimaadku waxa weeye wasaarad aasaasiya oo ka shaqeysa daruuriyaadka caafimaadka. Marka waxay ogtay bulshada baahideeda ayay ogtay, laxajeclay leedahay. Qofka og dadka dhibtooda ogay dee laxjaluu leeyahy, damqashuu leeyahy, laxjaluu leeyahy. Markaa saa ugu damqateen dadkiina ugu damqateen maanta abaarahaas Ilaahay naga soo jebiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin, waan idinku ducaynayna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu halka ka soo saarteen wax badan oo khayr qaba Ilaahay soo geliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyay in goordhow ay gudaha u galeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo ay halkaasi kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaana yimid kadib markii ciidanka dowladda ay beegsadeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi, waxaana kadib qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo looga adkaaday kooxda Al-Shabaab, sida aynu ka soo xignay xubno ka tirsan dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka dowladda ee hogaaminayay dagaalka ayaana sheegay inay beegsadeen xarumo muhiim ah, isla markaana kooxda Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkaasi xubno badan, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah si looga hortago falal ammaan darro oo ka dhaca deegaanka Xawaadley. Maalmihii u dambeeyay ayaana waxaa deegaanada u dhow degmada Balcad lagu daabulayay ciidamo badan oo qayb ka qaadanaya howlgallada la doonayay in aaggaasi looga saaro kooxda Al-Shabaab si ay halkaasi si rasmi ah ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xawaadley waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay martigelisay dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasi oo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac. Horey waxaa ugu sugnaa deegaankaasi ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi, kuwaasi oo ka soo baxay deegaanka kadibna ay sidaasi u qabsadeen kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer joogay, balse ugu dambeyntii maanta ay gudaha u galeen halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe howlgallo culus ka waday labada Shabeelle oo deris la ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu xoreeyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana haatan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in dowladda mar walba ay ka go'an tahay inay kordhiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa guud ahaan dalka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Dhalinyarada bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa sameeyay dibadbax ay kaga cabanayaan shidaalka qaaliga noqday, iyadoona xabsiga la dhigay dhalinyaradaasi, waxaana ciidamo badan lasoo buuxdhaafiyey isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Dulmidiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Oo dulmanana xaggana gey. Soo bax, soo bax. Aaw aaw bidaar aaw saamiya aaw saamiya aaw.
Dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka ayaa dibadbax cabashaha ka dhigay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay uga soo horjeedaan sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Dibadbaxayaasha oo aad u careysan ayaana isugu soo baxay qeybo ka mid ah wadada Maka Al Mukarama, waxayna xirteen isgoyska kiiloomitir 4 oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool gudaha caasimadda Muqdisho. Darawallada mootooyinka oo la hadlay warbaahinta SBC ayaana u sheegay in dibadbaxoodu uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay ku dalbanayaan in wax laga qabto ganacsatada, gaar ahaan kuwa qaaliyeeyay shidaalka. Oo ay sheegeen in sare u kac aad u xooggan uu ku yimid qiimaha shidaalka, xilliganna aysan awoodin inay sii wadaan mootooyinka oo ay qarka u saaran yihiin inay iska dhigaan. Waxay sheegeen in canshuurtii dowladda ay u dheer tahay, islamarkaana culeysyo kala duwan oo ah jaam ka jira magaalada ay la kulmaan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya cabashadan aysan ka jawaabinna, inay sii wadi doonaan dibadbaxyadooda.
Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respectiyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi. Oo ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waay saas ee tahayna waxaa waa annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajle inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waa keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir xaqaa noogu maqan. Wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyso. Jaam waa heesanaa, jaamkeen hanogu. Wallahi inaysan ii sheegin. Dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xiray, xaqeenna ma ka tanaasule.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiga intaan sugan doono, Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.